Maayarka degmada Burco oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay dhir maalmihii ugu dambeeyey la jaray, taasi oo uu ka hadlay maayarkii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Waxaanu kaga jawaabay. Dhirtaa maxaad ku beddelaysaa?
Niyahow, dhir maanu goyn. Waxaa dee magaalada geedaha ka beeran, shabagyaha ku xidhan, si qurux badan bay golihii deegaankii hore u beereen. Inay ku sameeyaan shabaga weyn ee intaa leegna waxaa sababayay dee xoolaha magaalada jooga oo geedkii yaree la beeraba cunayey. Marka waxaa dhacay in geedo badan oo aan loo baahnayn ay ka hoos baxeen, dadka suuqa jooga ama hoteelada ama meelaha gaar ay qaarkood hadhuudh iyo wax ku shubeen kala duduwan, ay deetana wax kala kaani ka soo baxeen, xanan kale ka soo baxay, waxaasoo geedka dilaya. Waxaan ku talagalay inaan hagaajino shabagana haddii wax laga bedeli karo, maadaama maalin kasta gaari dabada ku dhufanayo, gaadhigiina ciidanka booliska iyo taraafigu aanay haynin. Dee ma garanayna ciddii jidhaa lagu leeyahay gaadhaa ku dhacay, dee kamaradana laamiyada inooguma xidhna. Sidaa aawadeed, mar haddii bahalkii dhaawacu joog yahay maalin kasta kaabadii, in qaabkii wax laga bedelo oo la yaro qurxiyo, laakiin intaan la qurxin bal gudaha lasii yar habeeyo, geedo kale yaro durdurugsan sida kuwa kale aanu samaynay oo dee shabagii lagu xidho, maadaama weli xoolihii joogaan inaanu ku xidhno. Marka dee laan baa laga yaabaa in loogu talagelin ama qalad u dhacday ama laba geedoo isku laanqeyraysan in mid la jaray, laakiinse umay dee qalmaynin in ishuuga intaa leeg laga dhigo. Manaan ugu talagelin geed inaanu beerno mooye, dee geed inaanu dee jarno. Kuwa cusubna waa beeraynaa insha Allah haddaba.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.